Dhammaan reer Guriceel, inta joogta holka iyo inta ka maqanbo, waxay isku wada waafaqsan yihiin, isku fakar ku yihiin madaxweynaha inay dhahaan: madaxweyne, kaalintii aad ka qabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan debdemiska, waxaad ka qaadatay kaalin libaax leh, waana ku ammaanan tahay, waajibaadkooda waa gudatay oo weliba dheeri la waay. Markaan leenahay waajibaadkaadi oo gudato dheeri la waay, waxaan la socdaan ummadda Soomaaliyeed inaad u dhaaratay ka taliso state la yidhaahdo Galmudug, ka mid ah stateyada Soomaaliya ee hoostaga Central Government of Somalia. Wixii statekaada ku aadan oo aad qabato waxaan leenahay waa waajibaadkii aad gudatay, laakiin reer Guriceel waxay u arkaan mid kasii dheeriya inaad qabatay Muqdisho oo ah central governmentigii dhibaato kasii dhaceeday, dib ku socda dhinaca nabadda ah, inaad horseed u noqotay inaad dumiso oo dadkaas damiso, inaad horseed u noqotaa reer Guriceel ay aaminsan yihiin, wayna kaaga mahadcelinayaan. Waxaan rabnaa dowladda federaalka oo u waray Madaxweyne Xasan Sheekh: madaxweyne, waa aad ku mahadsan tahay tala soo jeedinta madaxda inaad qaadato, waxaase kasii habboonaan inaad marka hore ka fiirsato, ka dhiirato waxyaabaha bulshada kaa hor keenaya. Waxaan la socnaa dowladdu way ballaaran tahay, dad ayagu kugu goynayaa qaybo ka ah. Waxaa Soomaaliya tirahdaa ninaad guddiisa, ninaad barkintiisa toosida oo guddaada ulaha jira. Waxaa laga yaabaa dee shacabkaagu adiga unbay fiirsanayaan waxyaabo badan oo aadan raalli ka ahayn in dowladda dhexdeeda laga qabto. Isma lihin madaxweynuhu waxyaabaha gobol dhacaya asaga ayaa raalli ka ah, isma lihin, laakiin waxaan aaminsannahay dad raba inay kaa hor keenaan bulshada inay waxyaabaha gobol ku kacayaan. Haddii aan hadal uga laabto bulshada dabdamiska joogto, madaxweyne, waxaa la socotaa maanta in ay Muqdisho si nabad ah ay ku jiifato. Aas aas ahaan waxay ka bilaabatay Al-Shabaab in laga xoreeyo. Al-Shabaab in laga xoreeyana waxaa laga bartay dadka dabdamiska jooga meelaha ay kasoo kooseeyaan ay ka yimaadeen. Waxaa ku jira ilmihii magaaladan hadda aan joogno kusoo awoontoobay oo 2008-dii aabayaashood ku waayey, ayagoo looga doleeyahay inay meeshaas, maadaama ay caasimadii tahay, inay joogaan oo ay wax ku bartaan xaqna ay ugu leeyihiin. Waxaa ka mid ah dadkii ku naafoobay dagaaladii 2008-dii laga bilaabo ilaa yowmin haada Muqdisho inta la xoreynayay, kuwa naafoobay, ku dhibaatoobay. Madaxweyne, xaq uma ay lahan in la kiciyo oo la barakacasho ummaddaas. Waa sax, dan guud in la ilaaliyo waa sax, laakiin waxaa la yidhahdaa wax kastaa xilli bay leeyihiin. Maanta keliya waxaa noo furan hal cadaawad. Madaxweyne, ma doonayno cadaawad kale gudaha in nooga abuuro. Waxaan rabnaa, Soomaaliya waxay leedahay hal cadaawad, waxaa la yidhahdaa Al-Shabaab, waa argagixiso. Adiga ayaa noogu weyn waddanka markii la yidhaahdo gabadha xaafiisyada xaaqdana dowladda ugu teetar hooseeda intaba dagaala u ilaamisay, qorada garabka u surtay, waxay diyaar u yihiin boolisigaaga inay kaala shaqeeyaan, laakiin ma fiirsanayaan ubadkoodii la gamaadayo inay jida usii maqnaadaan. Madaxweyne, waxaan doonaynaa maanta waan wada jeednaa daan mas-uuliyiin nahay, waxaan diyaar u nahay inaan sharka cadowga u dhigno. Waxaan diyaar u nahay sida madaxweynaha qaylaas iyo Axmed Cabdi Kaari oo uu hadeertaan qayb kaaga ahay inuu sugushka qayb kaala noqdo ayaan annagoo kala sarreyntan ilaalinaan diyaar waxaan unahay tala soo jeedinta intaan awoodin inaan ku siino. Cidda ku arki kartaa waxay rabtaa in daaragta kuu siido, cidda aan kula arki karna waxay rabtaa social media inay kuu soo marsiiyo. Anigoo ku hadlaya afka reer Guriceel, mucaarad iyo muxaafadba, waxaan ku leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay sida aad talada u qaadatay, laakiin waxaan rajaynaynaa dadka danahayo inaysan saxiixaaga noo soo dhex marin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warkooda uga faa'iidaysto. Waxyaabo waa dhici karaan in dee aragtiyadu ay kala ballaaraadaan, laakiin waxaa muhiima dadka caamka in la wada aado. Maanta Uma baahnin in social media la iska caayo, uma baahnin in la isugu geeyo. Waxaan ku baahannahay aragtiyada siyaasadeed mideedu way saxaysaa, cid kasta way madax bannaan tahay, laakiin cadowga aan leenahay inaan isku si u wajahno, aragtiyada aan leenahana isku si loo wada dhigeeyo mideeda wanaagsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha aan ugu hambalyaynayna, aan rabna inaan u garasheego doorkii ugu dambeeyey oo debdemiska qayb kaga qaadatay iyo intii la mid ahaa oo horumar gaarsiiyo, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa marka hoolkan soo gelayo rag saaxiibadooda is aragnay, waxay dhaheen: "Niyahow reer Galmudug Baashi ma ku dhaarteen oo olole siyaasadeed ay bilaabeen?" Waxaan rabnaa inaan cadeyno dadka meeshan jooga inta hadash inaysan wada muxaafid ahayn, inaysan wada doorashada olole ugu wada jirin, laakiin qadiyadda ay mudaysan ay tahay waxaan soo jiitay oo ah madaxweyne weyn oo ka qabtay oo bulshada ka soo jeeda gobolkan oo markaas la aaminsanay inay ku dowfaysnaayeen awaamiirtii soo baxday sidii uga iibiyey inay tahay mid u habboon deegaanka oo ku mahadsan yahay inay iska waafaqsan yahay leeyahay. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan inta fakarkaas qabtaba. Waxaan ilaahay jiro jooga waqtiga oo dheer awgiis waa soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.